Cid nool oo wax maamusho qaa'ima, alqayuum, alxay alqayuum ayuunbaa la baryi karaa. Huwa alxayu laa ilaaha ilaa huwa fadcuuhu baa Ilaah yidhi. Huwa alxay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa nolosha dhabta ah ka nool. Laa ilaaha ilaa huwa, mid xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane. Ee fadcuuhu mukhlisiin, isaga baryoo caabuda idinkoo cibaadada u gaar yeelaya. Ilaahay wuxuu ina leeyahay markaas isagaa asmaa'ulxusnaha leh, magacyada wanaagsan oo dhan isagaa leh, ku barya. Isagaa raxmaana oo raxiima oo xayiya oo qayuuma oo samiica oo basiira oo raasiqa oo muxyiyo mumiita. Asmaa'daas isagaa ku sifooba Alle keligii. Walilaahi alasmaa'u alxusna fadcuuhu biha. Waana kii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, 99 magac baa jiroo Rabbi leeyahay, 100 halla oo qofkii koobe ee xifdiye ee ilaaliya janno uu gelayo. Ayuha alaxiba, dadka kale haddaad baryada ku badbadiso, waxyaabahan maadigaaba aad weydiisato, waa cadhoodaan. Ilaahayna haddaad baryi weyda buu cadhoodaa. Bini aadamka qofkaad laba jeer ku noqotaa, maxaana ka agdhigay buu taagan yahay. Rabbina wuxuu leeyahay, siduu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, man lam yas'al illaaha yaqdab calayh. Xadiidka Tirmidi iyo Ibni Maaji iyo xasankaa lagu tilmaamay. Man lam yas'al illaah, kii Ilaahay baryi waaya, yaqdab calayh, Rabbi waa u cadhoodaa. Rabbi ciddaan baryaynin waa u cadhoodaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Idan ayuha alaxiba, baryada Ilaahay la baryayaa aadaab iyo sifooyin bay leedahay u baahan tahay in lala yimaado. Aladabu maca Allah ay ugu horayso inaad Ilaahay ammaantiisa badiso markaad wax weydiisanayso, xamdigiisa iyo mahadnaqiisa inaad ka horaysiiso, inaad isu dhul dhigto Alle markaad baryayso, inaad ilxaaxiso, ku celceliso, inaad adoo khaafila un afka wax ka baryine qalbi soo jeeda inaad Ilaahay ku barido. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: udcuu rabbakum tadarucan wa khufya innahu laa yuxibu almuctadiin. Ilaahay barya idinkoo isu dhuldhigayo, baahidiinna muujinaya, hoosna Alle u barya. Alle ma dhegala'a. Innakum laa tadcuuna asaman. Nebigu wuxuu yidhi, waar cid dhegala ma baryi maysaane, Alle qariiboo idin dhow baa maqlaysaane, ayaa baryaysaane, hoos isaga bari. Saa daraaddeed Ilaahay wuxuu leeyahy, adigoo baahidaada muujinaya hoostaada Rabbi u bari oo ha xadgudbin baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala.